Walwalgelaya.
Puntland oo kale markaan fiirino, 20 sano ay dhisan tahay, yani 20-ka sano ay dhisnayd, meesha ay taagan tahay inay ka wanaagsan joogtaa la rabay. Waxa geeyeyna ee halkaa weli ku hayana waxa weeye wax kale maaha, waa weli waxaa loo dabacsan yahay qayladhaanta kasoo baxaysa qabaa'ilka.
Waayaan kuu soo noqdo marka, Ciraan kuu soo noqdo, aad u mahadsan. Professor, in beelaha la qanciyo iyo in dowladnimo loo dhaqaaqo oo sharcigu sarreeyo oo wax la qabto oo dantii caamka ahayd laga fakero, see isu bixinaysaa?
Horta waxay la tahay wax walba siduu ku yimi, wax walba oo adduunka jira siduu ku yimi ayuu ku shaqeeyaa. Ma noqon karo si kale, scientifically ma noqon karo. Puntland alifkii ka xumaaday ayaa maanta albaqra ku dhibaya oo kaga xumaaday oo la hagaajin layahay, waayo waa tan laleeyahay qabiilaad dawlad dhisatay baanu nahay oo annaga qaybtayadii weli qaybtii baa socota. Taasuna hadda waa fiday. Haddii waaga ay jireen dhowr iyo 40 qabiil, hadda 80 bay noqdeen, waa kala baxeen, buuqoodii waa sii batay, magaciisii waa sii batay. Waxaa laleeyahay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada doonaya xaaraan ku yimi, waayo madaxweynahanu markuu yimi haddee siduu madaxweyne ku noqdo waxa qura uu ku noqon karay waa inuu qabiilaad farageliya oo lacag bixiya oo intaa bixisin boqolaal uu soo qaaday ballan ayuu soo qaaday. Hadda hadduu ka baxaawo ballankii baa laleeyahay. Haddee wuxuu soo qaaday way badnaayeen, haddana wixii wax uma hayo. Tan kale, ma nihin ummad ay dhahaan war danta guud wuxuu doono ha sameeya, bal u daaya danta guud in muddo ama sano ama 2 sano aan u dayno wax dhahayo qalnimada ku jirto. Markaa keliya nin walba wuxuu rabaa inuu xeeradaas iska horay ka laaxo. Wax kasta oo dhulkan jira waa wax qarannimo iyo dowlad iyo dowladnimo iyo muxuu ahay wadaniyadii ka soo horjeeda weeye. Waxay la tahay hadda dadka badankiisu waxgaradku waxay isleeyihiin halka nidaam kama soo socdo Puntland, Soomaaliya, khaas ahaan Puntland. Waxaa loo baahan yahay in la fadhiisto, laga farwar xaggee u soconnaa, sidaan ma kusii socon karaa, hadda maxay waxay yihiin hadda meeshii horta doorasho. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka dhahaya doorasho. Soomaaliya doorasho laba goor bay ka dhacday, waa 60-kii iyo 62-dii. 60-kii dowladda xalaasha ahayd la doortay iyo dastuurkii oo ahay 62-dii. Kadib waxay ahayd kushubasho qabiil quruntii bayn kusii soconay. Dawaagaa wixii naga xumaada hadda inaa xalino.
Waaya, marka waxaad leedahay bahashu hoos bay ka soo xumaatay oo kor ku hagaagi mayso.
Haddee tan iyo markii dowlad Puntland ayay xumaan ku bilowday.
Waayahay, waa idiin soo noqonaya labadiinaba. Akhyaaray, barnaamijku waa Maanhadal, Raadiyo Daljir ayaad nagala socotaan, stuudiyaha Boosaaso, dhammaan FM-yada dalka iyo dabcan internetka iyo ayaad si toosa nogala socotaan. Su-aalaha aan rabo inaan iyagana martida aan wax ka weydiiyo waxaa ka mid ah arrimaha musuq maasuq oo la sheego in aad iyo aad uu saameyn ugu leeyahay Puntland, iyo dabcan waxyaabaha hadda dowladda cusub ee dhalatay kala gudboon. Arrinta kale oo iyana isweydiinta mudan waa sarreynta sharciga iyo cadaaladda. Inta aan ka gaarno marka bal aan dhegeystayaasha lineka ku jira aan mid iyo labo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magaca ku bilow, hore ugal.
Walaale Toolmaan oo magacayga Hindi weeye, Boosaaso idinkala soo hadlaya. Aad baa idiin salaamaya adiga iyo labada maxay tahay martida, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Wanaagsan, haya.
Walaale, haddaan guda galo, horta madaxweynuhu ku mahadsan yahay golaha wasiirada uu soo xilay. Kolley waxaan dhihi karaa aniga nimanka kan haddii dee 90-ka maalmood ee soo socda ayaan tijaabin karnaa, niman lasoo tijaabinin way ku jiraan baan dhihi karaa, laakiin waxaan ku tijaabin doonaa 90-ka maalmood ee soo socda ee shaqada ay qabtaan ayaa lagu tijaabin karaa, waayo maanta maba dhaliili karno, waayo weliba shaqa may qaban, ma garatay? Laakiin xoogaa dadkii way cabanayaan.
Laakiin muuqaalka markaa fiirisid, nin baa laga sheegay sadaqadan ka dhargi doono sansaankeedaan ka gartaa. Marka bal aragtida ilaa iyo hadda maxaa kuu soo baxay, sawir noocee ah?
Horta waxaa jira, aniga aan dhihi karaa, niman horta dhalinyaro ah in lasoo xulay, niman maxay hetaan boosaska horta sida wasiirka amniga nin u qalma in loo soo magacaabay baa aniga ii muuqataa. Marka haddaan muuqaalka fiiriyo, aniga wuu ila wanaagsan yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagana waa soo dhaweyneynaa. Dhegeysta xigan siiya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Horey u gal, magaca ku bilowa.
Magaca waa Siin Maxamed Guri oo jooga xaafadda New.
Codkaa uu aad buu u gaaban yahay.
Haddaan ka dhigto
Khadkaa ka go'ay dhegeysta. Halo.
Halo. Haa.
Aye, magacaa ku bilow, horey u gal.
Aad baa umahadsantahay Tolman. Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, xaafadaan kasoo galana waa laanta hawada Boosaaso. Adigii martidaba waa idin salaamaya. Barnaamijkan barnaamij qurux badan waayo runtii. Labada martida oo ku jirta aniga wax su-aalo uma qabo, laakiin aniga waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto.
Haye, soo dhowow.
Maadaama aan 20 Puntland ay 20 sano jirto, maalin walbana aan annaga codkayga aanan heline uun wax walbaba naloo soo xulo. Horta waxa waaye madaxweynaha waa mahadsan yahay, wasiiradan uu soo xulay kama hortagayno, welina shaqo ma ay qabanin, ma garatay? Laakiin aniga haddii uu dhegeysanayo madaxweynaha iyo dee inta caqliga le iyo suxufiyiinta iyo wax walba iyo dadkan siyaasiyiinta haddeertaan khadka nagula jira iyo aqoon-yahanadeena dhan reer Puntland, waxa waaye horta isma dhalin, ismana riixiyeyno. Laakiin aniga waxa waaye 20kaas sano, 10 sano markii aan hadda aan 5 sano, 5ta sano hadda ugu dambeys markaan tusaale usoo qaat, aniga weli wasiir meel uu taagan yahay ma arkin. Aniga golaha wasiirada cusub waxaan u digayaa inay shacabka u yihiin wasiiro, inaanay qabiil u ahayn, inay Puntland maanta xaalad adag ay ku jirto oo ay ka saaraan xaaladda ay ku jirto. Dhaqaale ma yaalo, waxba ma yaalo, dowladda garbahaan ka qabanayna, dhinacyadaa laga istaaga. Waxa waaye waa ujeeda amnigeeda, xataa xaaladda dhaqaalaheeda waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay, maxay ahayd tele hawl kale madaalo, weli waa hawl.
Hadde wasiir markii horeba qabiil ku yimid oo reer keensaday, maxaa ka sugaysaa?
Hadda horta inta badan Tolman oo aada umahadsanta, dadka wax badan Puntland waa adkaysteen kursigan, laakiin waxaan dhihi karaa 5tan sano iyo 4 sano maaqaan waxay noqon doontee. Markaan waxa waa guri dambe oon ku jirayno iyo meel dambe oon ku jirayno ma jirto, iyo af dambe oon qabsanayno, laana waxa waaye xaalad serious aan taagana. Qofka markuu dhiig la-aan yahay waa in dhiig lagu shubo. Maanta Puntland xaaladaasay taagantahay. Waxaan leenahay
Waaya Jawaahir, aad baa u mahadsan tahay, laakiin waxaa ogaataa ciladu dowladda laguma wada tilmaami karo oo dhibaatadu shacabkii bay ka taagan tahay, oo marka aan hadda raadiya ka hadlaynana si daacadnimahaan u hadlaynaa, hadhowna xaggaan ka wareegaynaa oo wixii aan sheegayna kuwiiba ma nihin, reerka iyagii muxuu qaatay baan ku salaynaynaa. Marka taas dowladnimo.
Dad badanoo xataa maxay tahay taayiro qabaa'ilo tuuraya waa ujeeda oo gubaya. Waxa waaye dani taas dhaliil looguma hayaan dhihi karaa. Waa madaxweyne cusub hadduu saxada soo galay, waxa waa dhinacyadaa laga istaagaa, macnaha saxaafadda dhinacyadaa ka istaag, siyaasiyiintana dhaliisha haddaayaan.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsantahay, waa soo dhaweynaya fikirkaaga. Ee dhegeystaha xigan sii intaana martida ku noqon. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horey gal.
Axmed Sheekh Maxamed Tolman, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Yaxye.
Yaxya, codkaaga kor u qaado. Haye, horey u soco. Yaxye codkaa ka go'ay. Halo, halo, dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horey u gal.
Waa maxaa saleeyaa wuxuu joogaa xaafadda Biyo Kuruule, saaxiib Boosaaso.
Aragtidaada iyo dowladda cusub.
Tolman, horta aad baan kuu salaamayaa.
Salaamu haye.
Waxaan leeyahay dowladda cusub horta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Xukuumaddan hadda in la mucaarado maaha, macnaa horta waqtigaa loo daayo.
May, aragti baa laga hadlayaaye hadda wax la yidhaahdo iyo in wax la toosiyo iyo in waxa sugaya inay dareemaan.
Waa fiican tahay, laakiin anagu aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xukuumadda iyo wasiirada la magacaabay. Dowladda qabiil qabiil wey waxaani moogta. Marka dee qabiiladan waxaan leenahay bal waqtigo timekooda ha sugan, timekooda waqtiga jaanis sidii maanta uu sanadkan wax waaydiin, sanadka dambe suga.
Waa beelaha cabanaya ka hadlaysaa.
Baa beelaha cabanaya, ha, beelaha cabanaya, xalay waa daawanaya.
Waayahay.
Badan ba.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, dhegeystayaasha waa kusoo noqon doonaa.
Qoraagan siiyo Maxamed Xasan Ciro. Maxamedow, iyadoo waxaasoo dhan jiraan oo caqabadaha faraha badan hadda idina ka hadlayseen ee dhegaystayaasha qaarkoodna ay iftiimanayaan ay jiraan, haddana waxyaabaha ugu daran oo laga cawdo waxaa ka mid ah arrinta musuq maasuqa oo inta badan bulshada aada u hadalhayaan, ama ha noqoto ku takrifal dadka xilaalka loo dhiiba awooddu ay ku takrifalaan, ama ha noqoto sharcigii aan loo hoggaansamin, ama ha noqoto ciddii dhaqaale lagu ogyahay oo siday rabta ka yeesha. Arrimahaas oo haddana aan isla xisaabtan lahayn, isla xisaabtanka laftiisa baarlamaankii iyo lagu eedeeyo ciddii wax la xisaabtami lahaydna inay dan gaar ah ku saleeyaan. Arrimahaasi dowladnimadii awalba aad isaa ka sheekayseen ee tabarta yarayd saameyn noocahay ku keeni karaan?
Tolman, waa mar kale waa mahadsan tahay. Horta markaan hadda dhegaystay doodihii iyo su-aalihii dadka dhegaystayaasha ana, runtii horta dadka Puntland waa dad samir badan oo dulqaad badan, waana dad aada u wanaagsan oo markaad fiiriso dee si ay wakti badan wax u sugayeen. Laakiin marka dhinaca musuqa laga hadlo, waxaa moodaa ummadda Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, musuqu inaysan u ahaynba wax ay ka xishoodaan. Yani waa wax lala yaaban yahay oo meel kasta markaad tagto qofkii Soomaaliga ahaa markaad shaksiyadiisa fiiriso ama aad wax yaroo gaara u dhiibato oo aad leedahay, waxaa laga yaabaa inuusan dhib weyn u arag oo qof fiican yahay. Laakiin marka xoolo dawladeed ama xoolo dad loo dhiibo, meesha ugu xun buu ka istaagayaa. Yani arrintaas waa arrin la yaab leh oo runtii anfariir leh. Dadkana waxa ugu daran ee cabashada keenaysa ee in qabaa'ilku yidhaahdaan waana la qadiyey, wax kale maahan, waxay og yihiin reer kastoo meesha galay in ninkaa galay uu wax musuqayo, iyaga xoolo u keenayo.
Oo waxaa laga hadlayaa waa xoolihii dadweynaha waxa la isku haystaa.
Waxa laga hadlayaa waa waxa reerahan dawladda wax ka waayey hadday og yihiin in meesha cadaalada ka jirto oo kor iyo hoosba gacantii dawladdu soo gaadhayso, may qayliyeen, may qaylin. Waxa ka qaylisiinaya marka waa wax marka yani, laakiin hal midoo kale
waxay u jeedaan canshuurta iyaga laga qaaday oo aan waxba lagu qabanaya, dad gaara gacantooda ku dhacay sida jeebkooda.
Waa musuqan kuu sheegayo, waa waxaan kuu soo wado. Yani horta qofka mar walba inuu u arko inuu cashuur bixiyey inuu ku sharfanaado weeye oo uu ku qanacsanaado. Waayo cashuurtan waxaan nidaamkan maamulka meesha ka jira, waxaan aan isku haysano ee isku qabqabsanayno, waxa lagu dhisaya ee ku socdaan waa cashuurtan aan bixinayno. Mar kastoo qofku cashuur bixiyana waa wuxuu leeyahay sharaf iyo ammaan. Hadduu marka waayey maamul uu intii u guda, maalin bay imaan doontaa ee inuu samraa fiican. Laakiin hal midoo kale oo waxaa jirta anigu aan aad u jeclaan lahaa hadda, matalan dawladdan hadda cusub oo kale, 5 sano ay hadda xukunka haynaysaa oo talada haynaysaa. Dabcan 20 sano oo lasoo dhaafay baa jirtay oo aan cidi jid dhisin, oo aan cidi caafimaad bixin, oo aan cidi oo weli dadku uu iska sidiisii yahay. Laakiin dawladdan 5tan sano haddii aysan wax kaleba intay iska dayso, waxaa anigu aan dhihi lahaa inay saarto, inay dhisto hanaanka dawliga ah oo sida in isla xisaabtanka wasiirkii iyo xubintii dawlad ka mid ee musuq lagu helo in maxkamad la geeyo, in hanaankii garsoorka la xoojiyo, in sarreynta sharciga laga shaqeeyo. Yani waa sida keliya ee ay wax kusoo waxaysmayaan. Matalan
Laakiin hadda waxaa la leeyahay wasiirada hadda lasoo magacaabay, siiba kuwa dhaqaalaha xiga oo kale, dad waxaa ka mid ah horey loo yaqaanay oo musuq ku caan baxay oo dhurwaahilba ku rara weeye baa la leeyahay. Run iyo been waxay tahay ma aqaan, arrintaa ma maqasha?
Horta taas in horta eedayntu waa shay jiri kara, laakiin de qofku eedaysane unbuu noqonayaa, ee dembiile ma noqonaya ilaa lagu caddeeyo. Markan taas ku leeyahay waxaan ka wadaa waa in la dhiso hanaanka waxaan la yidhaahdo garyigil ama waxaan la yidhaahdo dabagalka nidaamka dawliga ah, hay-ado dabagala oo u taagan inay la xisaabtamaan musuqa. Matalan hadda waddankan aan jooga tusaalan kaaga soo qaadanaya Kenya, musuqu wuu ka jiraa, waana waxa ragaadiyey oo qof waliba uu ku sheegayo. Laakiin Laakiin haddana musuqaas ka jira, dee dadku mar walba way diidan yihiin in nidaamkooda dawliga ay ka dumo. Minis waxaan ka wadaa dadka reer Puntlandna iyagoo og in meeshii musuq ka jiro, in dhib badani jiro, in dayac badani jiro, haddana mar walba waa inay ku qanacsanaadaan nidaamkan dawliga ah ee ay haystaan.
Waa sidaa marka kuusoo noqonaya. Dabcan waxaan ka hadlaynaaba ah in wixii la haystana la haysto, wixii dhimanna la soxo. Waa sidaas weeye. Aan siiyo marka.
Hal mid aan kugu daro, Jolmano, raalli ahow. Hal mid aan kugu daro intaadan professorka u gudbin. Midkaan kugu dari lahaa waxay tahay, haddii aan la helin sarkaal ka mida dawladda oo intaa maxkamad lasoo taagay la yiri xoolahaasuu cunay oo lagu maxkamadaynaya, musuq weligii saasuu ahaanaya.
Aad iyo aad. Professor, in tallaabooyinka noocaasa la qaado oo aan cid ku dhacdaa jirin, in dadka xoolaha ummadda jeebka ku shubanayo oo weliba xitaa aan qarsanayn ee dabaqyada ka dhisanaya iyadoo loo jeedo aan waxba laga qaban karin, maxaa sal u ah? Maxayse dhibaatada oo dowladnimadii ku keenaysaa iyo si guudba arrimahan musuq aadka loo hadalhayo?
Tolma, waxaan ku sheegayaa waddan weyn oo wadamada waaweyn kamida ayaa nin ra-iisul wasaaraha xaaskiisu dad la casumay, markaasaa waxaa la siiyey qarshad weyn oo barafuunka qaaliga ah, waa soo qaadatay. Kuwii la socday ayaa la yiri ra-iisul wasaare waxa aynkaasaa jiro oo arrintii waa magacisiin. Ninkii wuxuu yidhi intaanan waddanka ku noqon, waddanka markaan tago waa iscasilayaa, geedkaana waa celinayaa, sababtoo ah intii kan kuwaan ila socdaa ay warka geen lahaayeen isla meeshii laygu ceebeyn lahaa, wax markaan istaagaba waxaan leeyahay waa iscasilayaa. Annaga waxaa la hayaa nin 2 bilo laba ya.
Maxabad barafuuna, ma ra-iisul wasaare xabad barafuuna isu casilay?
Waa tagaya, journalistada baa qabsanaya, waxa qabsanaya shacbigii aeroboorka belaayo, waa waxaaba lagu sugaya warkii baa waa tegaya warkii. Marka waxa weeye nin baa 2 sano keliya wasiir ah, dabaq dheeraaday, qasri weynaaduu dhistay, gaari weyn buu ku socdaa. Shalana waa ninkii lugeynaya halkaas koobka shaaha 3000 cabaayay. Shacbigii reerkoodaaba ku faaninaya, wallahi ninka iyaga waa ka noolaadaygi muxiisu ka dhistay. Waa faan inaa wax dhacdo dadka noocaasa see la yeelayaa. Gabadhii waxay lahayd, gabadh hadlaysay hadlaysay kuleed, waxay leedahay wallahi hadday saan lagu sii socdo ma yeeli doono, waa kici doonaa, samirkii waa naga dhammaaday. Waxa weeye waa hoteelada waddanka yaa iskale. Nin baa wuxuu fadhiyey Juba, wuxuu fadhiyey maya magaala meel buu fadhiyey, guri weyn. Gurigii baa waxaa la yidhi waxaan waa xaaraan oo kaasi waa xaaraan oo wuxuu yidhi waa dhegeys dhegeys, war Boosaasoo dhan yaa inagu soo dumine, ha ka hadlinina xaaraanta.
Haba ka hadlina.
Ha, warka kulli waxa weye waa soo dumaysaa, annagii baaba annaga nagu dumaysaa. Waxa weeye ummaddu ninka Soomaaligu ma garanayaan wax dantiisa. Wasiirka saa u sheegaysana nin baa wuxuu damcay inuu wasaaro tago, nin kale uu yidhi niyo wasaaraddan rabaa kaale i raac waxaan kan. Markaas adigu yaad ahayd, anigu yaadan aqoon wasiirka jooga keeni maaha.
Haye.
Saad u socoto keeni maaha. Marka dawladdaas ma la dhihi karaa dawlad qaran ama dawlad wadan?
Waa arrin culayskeeda iyo dhibkeeda Laakiin hashu iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa baa maqli jiray.
Shacbiga weeye.
Shacabku hadday iyagu leeyihiin war wasaarad qabiil baad ku joogtaa, waxaad doontay samee, oo haddana ay leeyihiin war hebelo meesha aad tagtay meel dhacdhacle ma tahay, meel dhacdhacle.
Dufan dufan.
Meel dufan, meel dufan lama tahay. Haddii shacabkii saa u fakarayaan, haddana ay leeyihiin jidad baan rabnaayo, biyaan rabnaayo, waxbarashaan rabnaayo, leerar baan rabnaayo, amni baan rabnaa, ma isbixinaysaa?
Waxa weeye waa ku soo waday. Waxa weeye shacbigaanu maxaa iga galay? Waa ummad maxaa waryaa jidkan maxaa iga galay? Ma warba isbitaalka halkaa ku jira niyow, isbitaalka iridiisa dhagaxaas adigaa dhigay ka qaad, maxaa iga galay? Ninkii rabaa ku jabo. Marka ummaddii waxaa ka dhammaaday waa gartood, ma arkin dawlado haysta, balaaya is haysta. Annaga 60kii bay naga habawday, alifkii kaa xumaada albaqru ku dhibaa. Waxa weeye waa in waxaan laga fekeraa ummaddan sidee baan ku noolaan karaa, ku heli karaa. Tan kale diintan lagu aanu sheegano ma ku dhaqanaa mase kuma dhaqano?
Kaa xadaya waxa weeye wuxuu ku leeyahay salaad salaad soo adiga gaxan samayso, kaa dulmayso, adiga ka baxayba. Diinta siyaalo sahla looga bixi karaa. Waxa weeye meelka from top to bottom baanu qaldannahay. Waxa weeye adiga waxaad fiiri, waa ku
Xitaa professor, culimada laftoodii baa la leeyahay bahalku inuu uu biyo dhigay. Xitaa qofkii shiikh ahaa oo karaamada iyo sharafta lahaa haddii xil dowladeed loo dhiibo kiiba maaha, isna dabaqyuu dhisanayaa. Maxay tahay marka sababta xitaa ilaa heerkaas bahasha gaarsiisay sida la yidhaahdo?
War salaadtuu ilmaamaya, salaadii dhegeysa. Marka waxaan kuu sheegayaa, dowlad waa dowladda qaranka ka timaada, qaranka u bulshada ka timaada, bulshada u adeegta. Oo maxaa loo adeega haddayan rabinba? Hadday adiga waxaad maanta u baahan tahay, waxaad u baahan tahay oo aasaasiga waa ammaan inaa hesho. Maanta adigu intaa telefoon qabto, gurigeyga intuubaa soo galay, wuxuu jijibinaya, bastooligu yahay, soo gaar. Haddaad wax ku soo gaaraya ma jiraan. Haddaad meel ku dhacdo shacbi, haddaad meel ku dhacdo wadamada Yurubka ah, habarta socota hadday ku dhaafto waad dacweyn karaysaa. Waxaad ka muxuaha ka tagta baa la yidhi arrinax bini-aadnimo oo qof gargaar u baahan ayaa gargaari weyse ayaa lagu qabtaa. Ka waran isla markiiba telefoon la diraya, wiilka yaraa dilaya, nin baa qolka ku dhacay, waxbaa yaala halkan, nin iskaga dhacay baa laga tillaabsanaya. Waxa weeye annagu waxaad sheeganayso waa inaad tahay.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Aan kuusoo noqdo marka, aan siiyo Ciro. Maxamedow, arrintan musuqa waxaa leeyahay xitaa qofkii ahludiinka ahaa oo karaamada lahaa baa haddii xil dowladeed loo dhiibo isagiina bartii ka bilaabaya oo inuu wax dhisto iyo inuu xoolihii dadka dhaco buu waxa la yidhaha isagiina ku milmayaa. Maxay tahay sababta ilaa heerkaa gaarsiinaysa oo xitaa diintii iyo islaamnimadii iyo wixii oo dhan loo garaafaynayo sida la yidhaahdo, adiguna aad wax ka qortay marar badan?
Nimayo, horta marka musuqa Soomaalida laga hadlayo, anigu meesha dadku u malaynayaan inuu kasii gundheer yahay baan filayaa. Marka ummadi burburto oo dee dagaal sokeeye intu ku dhaco la burburo, meesha ugu daran ee dhibku gaadhaa waa maskaxda. Marka dee lagaba tago daarahan iyo jidadkan iyo waxan kale ee qalfoofka ee dumay ee maadada ah, laakiin qalbiga dadka ayaa horta ugu daran. Ummadda Soomaalida marka horta qalbigii bay ka burburtay. Marka taasaysan markaa wax macnaa ulahayn diintii uu haystay oo laga yaabo walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaadili, war xoolaha dhexdiina yaal baadil ha ku cunina. Xoolo xaaraan aad leedahay waa xaaraan, waa xaaraantu waa wax adiga ku gubaya, aakhira ku gubaya. Yani marka mid kale, yani marka arrintaani horta waxay u baahan tahay dadaal intan ka badan oo waxbarashadii iyo gurigii iyo masaajidadii iyo bulshadii oo bulshada dhexdeeda ka yimaaday u baahan tahay. Waa waxaynu u jeedno, waa dab inagu baxaya oo inagu shidan, laakiin aynu indhaha ka qarsanayno. Waayo maamulkeenii inuu shaqayn waayo oo uu ragaad noqdo waa musuqa waxa ugu wacan. In hanaankeenii dawligaha uu sa ahaado waa wax inagu maqan. In aynu waxba noqon weyno waa dhibaatada dhanba. Marka waa musuq maasuqa ina haysta. Musuq maasuqa marka ilaa aynu soo saarno jiil cusub oo ka faanaya intuu milyaneer noqon lahaa inuu magac yeesho ku faanaya, oo yani shilinku inuu wasakh yahay oo usan macno badan lahayn, yani ilaa qofkii qalbigiisu qalbi saasa lasoo saaro, horta musuqu saanu inoo ahaanaya. Innaga marka waxaan u baahan nahay, bal waxaan hadda jira ee musuqa ah intee baynu iyaga toostoosin karaa?
Laakiin waayahay, arrinta marka waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ahaa jirta oo Ciro, hal arrin oo muhiim ah jirta oo ah musuqu waa cadow sidaa la sheegay, dowladnimadii iyo dadnimadii burburinaya. Marka hay-adihii garsoorka ama hay-adihii sharciga baa iyagana jilicsan baa la yidhaahdaa ama aan shaqaynba, oo laga yaabo inay iyana qayb ka tahay ciddii la xisaabtami lahayd oo wax ilaalin lahayd oo xoolaha dadka ilaalin lahayd. Hanti dhowrkii waxaa isna la yidhaahdaa ma shaqeeyo, oo hadduu xitaa hadlo isagoo u jeedo wixii oo dhan oo la khaldayo, xitaa hadduu hadlo waxa la yidhaahdo xoogaagiisa shaqadahaa buu fiirsanayaa oo nin cid difaacaysa haysta isna ma aha ama tiim. Marka jileecaas la yidhaahdo hay-adaha garsoorka oo maxkamadihii oo kale baan shaqayn iyo arrinta musuqu inay sii socoto xiriir ma ka dhexeeya?
Waa uu ka dhexeeyaa. Waxan waa wax isku xidhan.
Hanaanka dawliga yahay waa wax isku xiran. Markay noqoto garsoorka, markay noqoto maaliyadda, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto caafimaadka, yani dawladdu waa hal jismi oo qofka lugihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisiiya. Marka haddii meele xanuunsanayso, meeli ma fayoobaan karto, iyagoo dhan waa wada xanuunsanayaan. Marka waxaan taas ka wadaa, garsoorku waa tiir ka mida ama waa lafdhabarta dowladnimada. Waxaanan dareemayaa garsoorka Soomaaliya ama Puntland ama meel kaleba ha ahaatee inuu yahay ma de waxaas kale garsoorba ma la dhihi karaba marka la yidhaahdo weliba dhinaca ama sharciyadda ama qaanuunka ama inay dacwad qaadaan oo dacwad xalaala qaadaan oo cadaalada, yani cidi ka sugi mayso. Yani waa meelaha ugu daranba ee la odhan karo musuqu wuu la degay una baahanba wax ka qabashada. Marka dowladnimada haddii marka la rabo in la xoojiyo, dowladnimada markay u baahan tahay, marka loo baahan yahay in la xoojiyo, kow waxaa kow ka ah in wax laga qabto garsoorka.
Waaye, aad baa umahadsantaha. Marka aan kuu soo noqdo isla halkaas aan kasii wado, professor, intaan dhegeystayaasha siin, see loo heli karaa hay'ado garsoor ama maxkamado awood leh oo shaqeynaya oo shaqadooda u madax bannaan?
Horta hay'ado garsoor oo u madax bannaan waxaa samayn kara maamul si sharci ah oo cadaala ah lagu doortay oo ay doorteen dad siyaasiyiin ah. Aniga intaasaan joogay ilaa tii Siyaad Barre iyo tii hore xataa waa soo gaaray, weli ma dhicin, ma jiri jirin cadaalo wal kuwaas ah. Midda kale, Soomaalidu hadda waa la tirin karaa shan xataa ma dhama dadka siyaasad yaqaano oo siyaasad ku shaqeeya. Kelmadan siyaasiyiinta laleeyahay wax siyaasiyiin ma joogaan. Marka lagu leeyahay adigu takhtar baa tahay, takhtarnimadaa baratay, laakiin nin siyaasi leeyahay siyaasadu bartay ma jiro.
Oo cilmiga siyaasadda bartay.
Ya.
Siyaasaddii waxaa loo yaqaanaa wax dhac iyo been sheeg iyo
Waa siyaasi, waa kaaba qabiil, waa magaciisi, waa caaqil, waa jinijaan, waa kuwa qabiilkan dad baa ku soo barbaaray noloshoodii, magac ku yeeshay, ee ku yeeshay muxuu ahay hanti buuran. Hebelow la leeyahay aan waxyaa la yiraahdo hebel baa wallahi waxiisa looma geli karo, ninkaas waa bahlo, waa nin magaciisiya, waa nin daran. Intaasaa joogta, wax kastana waa xirteen, goobtii waa xiran tahay, durbaan kasta keen, magaciisi kasta keen, lama geli karo. Sida quroo looga hortegi karo oo aanu weydiisanayno madaxweynahan si degdeg ah in
Waa u gudbaynaa, waa u gudbaynaa, waa u gudbaynaa taa. Waa barnaamijka o dhan baa inoo gabagaba ah, ee qof walba hal daqiiqaan siinaya, laakiin aan dhegeystayaasha siiyo mid iyo labo. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Meel fog baa ka hadlaysaa.
Dolman, waan dhowahay, ma garatay?
Mhm.
Yo, horta waan dhegaysanayay labada ku jira, professorka iyo qoraaga ku jira barnaamijka. Fakarka ay ka hadlayeen iyo adigoo daadahinayo su-aaluhuna aad bay u qurux badnaayeen dhammaantood.
Adna fikirkaa ku darso.
Aniga fakarkayga horta su-aal ma qabo, laakiin fakar baan qabaa. Horta waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad wasiirada. Horta magacayga waa Jaamac Maxamed Cali, kuma magac dheer Jaamac Timir. Joogana magaalada Boosaaso.
Haye, waqti ma hayno.
Waxaan horta marka koowaad soo dhaweynayaa wasiirada dee madaxweynuhu soo magacaabay. Madaxweynuhuna nooca wuxuu soo magacaabay horta noocaanu filaynay ma ahayn, laakiin duruuf baa u geysay oo cadaadisyo tiro badan baa la sheegayaa oo dhinaca ka haystay odayaasha iyo qabiilada xaggooda. Marka dee waa taas, waa dan. Danta kale horta wasiiradan cusub horta ma qabo.
Haddii in qabiilka la qanciyo iyo in la dhaho danti caamka ahayd baa wax laga qaban waayey, ma isbixinaysaa?
Qabiilka in la qanciyo horta waxaa ku waa priority koowaad xilligan, sababtoo marka magaciisa ugu horreeya weye, sababtoo ah waxaanu annagu hadda wax ku dhisanay qabiil. Madaxweynuhu markuu tartamaya waxaa la lahaa beesha reer hebel waxaa ka tartamaya 7 musharax madaxweyne.
Marka waa marka la yaab male soo maaha, anqa isku dhuftay isagaa u dhutay soo maaha.
Ma lagula yaabi karo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Aan dhegeysta xiga siiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horey u gal, raadiyaha iska gaabiyo. Halo, halo, dhegeyste. Horey u gal, magacaaga ku bilow. Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Maxamed Cali weeye, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waa dhegeysanayey Waxaan la yidhahdaa saxaabta ku jirta meesha iyo martida inta waa dhegeysanayey. Tolmanow, anigu ma arko wasiirada madaxweynuhu soo magacaabay inay yihiin kuwa hadda tayadoodu fiican tahay. Anaa u sababeynaya, madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay 18 wasiir, sideed ka mid a wuxuu siiyey jifadiisii.
Taa ma xaashaa lilah, xaashaa lilah. Taas waa waaqici baa la rabaa in laga hadlo, waaqici. Madaxweynuhu jifadiisa ma siin, waa la yaqaan dadka.
Maya, macnaha Musuqa.
Hadde maya, laakiin wax waaqica sheeg. Sidii reer Puntland wax u qaybsan jireen buu madaxweynuhu u qaybiyee.
Anigu ma arko madaxweynuhu inuu u qaybiyey, waayo maxaa
Waa saxe, hadde uma aragtid, laakiin jifadiisuu siiye ha oranin. Taas waa taas cadaalad maada.
Wasiirkii waxaan la yidhahda berri uu ku qabsan lahaa wuxuu sameeyey oo khalada oo musuqa. Dee waxaan u arkaa anigu inuusan maantayta uusan waxaan la yidhaahdo uusan qaab ku qabsadaba aysan meesha oolin, oo waayo maxaa keenay? Wixiiba waxay yihiin wax aan saan u arko aan ahayn qaabkii loogu talagalay inay ka duwan yihiin aan u arko.
Maxaa rabtay in la sameeyo?
Waxaan rabay madaxweynuhu inuu u qaybiyo. Hadda dad shacab baa qaylinaya,
Dad badan baa cabanaya, xaqiiqaye.
Cabanaya oo ka qaylinaya qaabka madaxweynuhu wax usoo sameeyey. Waxaa la rabay madaxweynuhu dadka ma wada gaaraan, laakiinse sidii hadda uu sameeyey si ka duwan inuu sameeyaa la rabay, oo dadkii si qaabka wax u gaarsiin kara u gaarsiiyo. Waxaan la yidhahda uuna ka daayo hadda qaabkan hadda aan hadda u aragna uu wax u qaybiyo.
Maxaa rabtay in la sameeyo? Ma beelihii buu qayb ka tegay baa leedahay?
Hadda waad aragtay, hadda Puntland waad ogtahay inta beela ay ka kooban tahay. Wax hadda waxeelena waynu ognahay oo waynu isla garanayna. Hadda markaad leedahay waaqiciga ha ka leexan, waad ogtahay hadda laftigaaga toolmaan ahaan waxa hadda qaabka hadda ay wax u qaybsan yihiin, 18 wasiir iyo sideed hal dhinac madhay, waa garan kadhaa.
Waayahay, marka haddii la yidhaahdo ha lagu qiimeeyo beelaha ha la qanciyo, haddii la yidhaahdo dhinacna dowladdii laga sugayo inay shaqayso oo amni sugto oo dhaqaalo keento oo jidad keento oo waxbarasho keento oo biyo keento, caafimaad keento, ma isbixinaysaa? Soo ma ahayn halka laga eegayo dhanka beel heble muxuu siiyey in lagu qiimeeyo maxay qabatay, maxay qabteen?
Waa sax, taas waa midaanu raadinaynay weye, laakiinse markaanu aragnay wixii anagu aanu shalay raadinaynay oo aanu u dadaalaynay oo aanu doonay, madaxweynaha annagaa dooranay oo shacabkiisii baanu ahayn oo shalay waxa weye u kaambeyn garaynayey oo waxa weye raadinayay inuu maaragtay uu soo baxo. Ballamihii uu qaadayna waxaa kamid ahayd dowlad ay ku qancaan shacabka Puntland baan soo dhisaya bay ahayd. Shacabka Puntlandna maanta kuma qanacsana dowladda uu soo dhisay.
Aad baa umahadsantaa. Waaya, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Hal dhegaystaan siiyo intaan martida ku noqon. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ku bilow, horey ugal.
Walaale, magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Maxamed oo ku magac dheer Elephant, kaana soo wacaya magaalada Boosaaso. Waan idin salaamaya adiga iyo daadihiyaasha, daadihiyaha barnaamijka adigoo ah iyo martida, maxaa la yidhahda, barnaamijka intaba.
Horey ugal.
Haddii aan horey u galo, walaalo, horta hadda wasiiradii waa lasoo magacaabay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan sugnaaba waa waxqabadkooda, ma garatay?
Sidee u aragtaa wasiirada lasoo magacaabay?
Ni horta de kolley waa soo dhaweynayna, inkastoo dad fara badan ay cabanayaan, laakiin wax kastaba waxa nooga daran annaga ninka lasoo magacaabo, maxaa la yidhahdaay, in lala xisaabtamo oo maxaa la yidhahdaay wixiisi hantidiisii horena la og yahay, ummadda yani mas-uuliyadda loogu dhiibayna, maxaa la yidhahdaay, aan musuq maasuq iyo corruption dambe oo wiil yar oo maxaa la yidhahday agaasimo yar uusan annagoo ujeedno guri uu waddanka ka dhisan, ma garat, oo mushaarkiisa la yaqaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Waayahay, khiyaarihii barnaamijka inoo gabagabo. Professor Xareed, maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo aad hal u aragtaa si hore loogu socdo?
Waxaan horta tan iyo intaan arkayay dadka wasiirada ah, anigu xildhibaan hadda in loo baahan yahay meeshaan leeyahay baarlamaanka waxay wadanka u qabato inay wuxu dhinto maahan, maba garanayo taas.
Wax waa qabtaanoo waa hay-ad jirto oo shuruucdii waddanka inay ansixiso oo madaxweynaha doorashadu waxa la yidhahda madaxweynaha iyo iyagay ku yimaadaane wixii dhiman ku daro looma baahna oranine.
Marka waxa weeye waxaan aragnaa dawlad aan Garowe ka soo bixin oo hadduu nin wasiira tegayo uu tegayo kii reerkooda ama meeshii magaaladiisii isagoo tay qaba. Waxa ceeba hadduu hadda noo yimaado nin madaxweynaha, wuxuu isku dayayaa dad dar dadkaa soo jiidan kara oo dad iskaa ay yeeli karaan, isagoo belaayo oo jaakadaysanayo alaabaka kuma imaado. Waa in horta ninka wasiirada ah magaciisiga dawladda ah dadka u ekaadaan. Waa in 5taas sano La hayo, laysku dayaa wixii dhaawacyadii hore oo baa khatarka ah oo halis ku jira in wuxuun laga dhagi karo. Inaan waxaan ugu yeerayaa in la wado jidadkii la waday iyo wixii mashaariicda ahaa oo bilaabmay, ay kamid tahay jidadkan, aerobooro iyo biyihii iyo wax kasta. Waxaan halkan looga bixi karaa bulsho naga daaya. Odayaal baa jiri jiray qiimo leh, war naga daaya, naga daaya yidhaahda oo balukaadiya in tan 5ta sano isagana uu fahmo, dowladduna ay fahmado, naga daaya inuu meesha ku joogo, iyo in 5taas sano shacbi ma helayo dowlad ilaa isagu uuyan garan xilka saaran qof kasta. Qof kastoo qaangaara, 15, 17 sano, inuuyan isagu uuyan noqon kii wax duminayay ee waxbaa duminaysa in wax la dhisana waa rabtaa.
Waa hawl, waayahay. Maxaa ku gabagabaynaysaa marka?
Marka waxaan Tan ugu muhiimsan waxaan ka codsanayaa inuu xoogga saaro in si degdega xisbiyaal loo dhiso, oo waxaan iyo odayaal iyo qabiil iyo isin iyo waxyaalahan kala badan laga tago meesha, oo dad xisbi aqoon leh ay soo dhiseen xisbiga. Qofkii lagu soo doorto doorasho door waa wixii qofka doorka ugu dooran baanu soo saarayna, waa micnihi maaha kan ugu bahalsan. Marka waxaan ka codsanaynaa intaan usoo jeedinaya in si degdega loo helo xisbi.
Waayahay, aad baad umahadsanta. Maxaa ku gabagabaynaysaa, qoraa Maxamed Xasan Maxamed Ciro?
Horta waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay horta tawfiiqda hayna waafajiyo inagoo dhanba, ammaan iyo xasilooni Ilaahay hayna siiyo. Labadii qof ee ugu dambeeyey dhegeystayaasha ahaa, yani labadii comment ay kala labadii fikradoodii ay soo kala jeediyeen, bal horta markaad keliya aad qiimeyn saarto bad waxaad ku ogaanaysaa dadka waaqicooda siduu uu yahay. Yani wiilkii dambe, ninkii ka horreeyey wuxuu ka hadlay inta badan reer iyo saas. Waxaa aniga igala fiicnaan lahayd oo kale balsela inuu ka hadli lahaa: anigu reer baan leeyahay, lix ciyaalaan leeyahay, carruurtaydu iskuul ma haystaan, gurigayga biyo ma yaalaan, caafimaad ma haysto. Yani isaga waxa khuseynaya waa kaa. Yani marka waxaan taa ka wadaa, yani qof kastoo Puntland ku nool waxaa quseynaya isaga noloshiisa waxa ah ee uu ka rajaynayay inay dawladdu u qabato. Marka yani fikirkiisa ha ka bedelo
Weliba keligii ma aha, keligii ma aha. Qoraa Maxamed Ciro, saa u sheegaysid waa arrin la yaab leh. Dad qof walba wuxuu ka fakerayaa reerkayagii maxaa la siiyey. Cid ka fakeraysa ilmahayga meeyey, jidka wadada guriga hormarta, waxbarasho ilmahayga ma leeyihiin, magaaladeedii isbitaal ma leedahay, cid ka fakeraysa ma leh.
Exactly, yani waa inaan waaqicigeena dadku waa inaan u hawlgallaa sidii aan u dhisi lahayn bulsho. Xitaa aniga reerkayga haddii maanta xildhibaan leeyahay oo xildhibaankayga reerka Puntland ku jira maanta, yani markuu ii yimaado waa inaan dhihi karaa: niyo xildhibaan baa ii tahay, maxaad ii qabatay, maxaad igu soo kordhisay, maxaa deegaankaygu sharcigaan u baahnaa ma horgeysay baarlamaanka, yani mashaariic baan u baahnayne ma gaadhsiisay meeshii loo baahna, yani wax noloshayda quseeya yani markuu
Maxaa u gabagabaynaysaa? Nus daqiiqo, nus daqiiqa haysataa, Ciro.
Waa marka dawlad, marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, horta dawladdan hadda cusub waxaan dhihi lahaa xoogga ha saarto sidii ay sharciyada dawladda u dhisi lahayd. Sida matalan waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye in horta wadankii ID, aqoonsi sharciya la sameeyo oo dadka la tira koobo, in loo diyaar garoobo sanadka 5ta sane ee dambe dadku inay u codaysan karaan oo soo dooran karaan iyagu madaxda ay rabaan. Nidaamka 20ka sane ee lagu soo jiray ah in 66 xildhibaan intaa meel laisugu geeyo iyo oo say ku yimaadeen qaylo badani ka jirto, in iyagii la yidhaahdo masiirkii ummadda sargooya, yani waa mas madaxa laga dilaabaa la yidhi, yani musuqeena halkaasaan ka dili karraa in dadka loo madax baneeyo inay gaadhaan doorasho rasmiya. Marka dawladdani bal in wax kaleba ha iska dayso, intaa xoogga ha saarto.
Waayahay.
Yani idiyadii iyo aqoonsigii ha samayso, xisbiyadii sidii professorku sheegay ha samayso, yani wadanka ha u diyaariso in qof iyo cod la gaadhsiin karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, akhyaarey. Barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa kala qaybgalayay Professor Maxamed Xareed Cali oo khadka telefoonka ee magaalada Boosaaso ku jiray iyo qoraaga Maxamed Xasan Maxamed oo Ciro lagu naanayso, isna khadka telefoonka si toos ugu Jiray magaalada Nairobi, wax badanna arrimaha Soomaaliya ka qoray. Barnaamijku wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir ee dalka, aalada satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bogga internetka ayaad si toos ah nugala socoteen. Waxaa farsameynayay injineer Yemani. Yaa khiyaarey, intaan toddobaadka dambe barnaamijkan lamida ku kulmayna, waa Tolmaano idin leh nabaday.